Asalaamu calaykum asxaabay, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Manchester City oo saxiix kale oo weyn sameysay, xiddiga Ingiriiska oo Premier League ka ciyaara oo ay la soo wareegeen Bayern oo war rasmi ah ka soo saartay xiddiga ay ku dagaalamayaan Liverpool iyo Arsenal ee Serge Gnabry. 10-ka xiddig ee ugu saameynta badan dunida oo la magacaabayo Cristiano Ronaldo kaalinta uu kaga jiro, saxiixa Gabriel Jesus oo lagu kala baxay iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like taaduna waa muhiim. Aan ku bilaabay, Manchester City ayaa heshiis kala gaadhay kooxda Leeds United saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Kalvin Phillips. Phillips ayaa heshiis shakhsiya la gaadhay kooxda Manchester City, iyadoo kooxda Manchester City iyo Leeds ayaguna heshiis gaadheen. Leeds ayaa mar sii horeysay aqbashay inay weyneyso Phillips kadib markii ay City shaacisay inay xiiseynayso xiddigan. 26 jirkan ayaa haatan ku maqan fasax xagaaga, waxaana la filayaa inuu tababarka Leeds ku laaban doono 4ta July, laakiin haatan waxay u muuqataa inuu toddobaadka soo socda si rasmi ah ugu wareegayo Etihad Stadium. Phillips ayaa ka soo baxay akaademiyadda Leeds, waxaana uu horumar sameeyay intii uu ka hoos ciyaaray tababarihii hore ee Leeds ee Marcelo Bielsa. Wuxuu xiiseynayaa inuu ku biiro City tan iyo markii ay soo baxday inay kooxda haysta horyaalka Ingiriiska ay xiiseynayso. Wuxuu doonayaa inuu ka dheelo Champions-ka, isla markaana ka mid noqdo xiddigaha xulka Ingiriiska ee Koobka Adduunka. Leeds ayaa durba la soo saxiixatay beddelkiisa xagaagan, iyagoo Marc Roca kala soo wareegay kooxda Bayern Munich. Inkastoo Arsenal ku guuldareysatay inay u soo baxdo Champions-ka xilli ciyaareedkii dhammaaday, haddana waxay qarka u saaran yihiin inay sameeyaan suuqoodii ugu fiicnaa abid. Inkastoo lala xiriirinayo Gabriel Jesus, Raphinha iyo Lisandro Martinez, haddana heshiisyadaasi ma aha kuwo weli la dhammaystiray. Si kastaba, haddii Arsenal ay la soo wareegto saddexdaa xiddig oo lagu daro xiddigihii durba yimid kooxda sida Turner, Fabio Vieira, Marquinhos iyo soo laabashada William Saliba, markaas wuxuu sanadkan 2022 noqon doonaa sanadkii ugu fiicnaa Arsenal ee suuqa kala iibsiga. Sanadkii hore ee 2021, kooxda waxay qarash garaysay lacag badan. Ben White, Aaron Ramsdale, Martin Odegaard, Tomiyasu, Nuno Tavares iyo Albert Sambi Lokonga ay ku qarash gareeyeen 150 milyan. Lixdan xiddig waxay kooxda ka caawiyeen inay ka soo kacaan kaalinta sideedaad oo ay tartan xooggan u galaan kaalinta afraad ee looga soo baxo Champions-ka. Xagaagan waxay sameeyeen dadaal ka badan kii sanadkii hore. Waxay durba soo xero geliyeen xiddig khad dhexe oo aad loo amaanay, Vieira. Waxay soo ceshanayaan daafaca William Saliba oo wacdaro u dhigay kooxdii Faransiiska ee uu amaahda ugu maqnaa xilli ciyaareedkii hore. Haddii Gunners ay dhamaystirto saxiixyada weeraryahanka Manchester City Gabriel Jesus, xiddiga Leeds United Raphinha iyo daafaca Ajax Lisandro Martinez, markaas waxay xaqiijisan karaan inay kusoo laaban karaan Champions-ka xilli ciyaareedka dambe. Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa hogaaminaya liiska ciyaartoyda ugu saameynta badan guud ahaan dunida, sida ay shaacisay xog ururin la sameeyay. 37 jirkan afka hore uga ciyaara Manchester United ayaa kaalinta koowaad kaga jira ciyaartoyda saameynta badan ku leh dunida, waxaana taas u sahashay bandhigiisa wanaagsan iyo muddada dheer ee uu kusoo jiray garoomada ee uu kubadiisa ku hayay heerka ugu sarreysa. Magacyada loogu raadinta badan yahay baraha bulshada ayaa waxaa ugu horreeya Ronaldo oo bishii 11 milyan oo jeer lagu qoro baraha bulshada, gaar ahaan qaybta raadinta, si ay dadku u arkaan waxyaabaha uu soo geliyo baraha bulshada amaba ay ugu taxmaan ciwaanadiisa. Ma jiro ciyaartoy kale oo magaciisa sidaasi looga raadiyo baraha bulshada, waxaana uu ku dhawaad 5 milyan ka sarreeyaa laacibka kusoo xiga ee Ryan Ramczyk oo ka ciyaara horyaalka kubadda cagta Mareykanka. 28 jirkan ayaa waxaa bishii laga raadiyaa baraha bulshada 6 milyan oo jeer, taasi oo isagana kasii sarreysiinaysa xiddiga PSG ee Neymar oo 5 milyan oo jeer bishii magaciisa lagu qoro baraha bulshada, gaar ahaan qaybta raadinta. Xiddiga NBA ee James ayaa u dhacay kaalinta afraad oo bishii magaciisa laga raadiyo baraha bulshada 5 milyan oo jeer, halka Lionel Messi oo ay aad u xifaaltamaan Ronaldo uu aad uga hooseeyo dhinaca baraha bulshada oo uu ka yahay ciyaartoyga shanaad.
Oo 4 milyan oo jeer magaciisa lagu qoro baraha bulshada. Agaasimaha isboortiga Bayern ayaa ka hadlay mustaqbalka xiddiga diiradda u saaran kooxaha Liverpool iyo Arsenal ee Serge Gnabry. Gnabry hal sano ayaa uga hadhsan qandaraaskiisa kadib afar xilli ciyaareed oo guulo ah uu ku qaatay Bavaria, isagoo kula guuleystay UEFA Champions sanadkii 2020, halka uu sidoo kale la qaaday afar horyaal oo Bundesliga. Gnabry ayaa waayihiisa ciyaareed ka bilaabay Arsenal isagoo ka hoos ciyaaray tababare Arsene Wenger. Wuxuu kulankiisii ugu horeeyay u saftay 2012 kulan Carabao Cup ahaa oo ay la ciyaarayeen Coventry. Wuxuu waqtigaas bedelay xiddiga haatan Liverpool jooga ee Chamberlain. Wuxuu amaah aan lagu guuleysan ku tagay West Brom ka hor intii uusan u wareegin Werder Bremen oo uu kasii aaday Bayern Munich sanadkii 2017. Xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay Bayern, wuxuu amaah lagu siiyay Hoffenheim isagoo isreebreebka Champions League ka hor yimid Liverpool. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday xiddig muhiim u ah Bayern isaga oo dhaliyay xilli ciyaareed walba in ka badan 10 gool. Arsenal iyo Manchester City ayaa maanta heshiis buuxa oo dhanka afka ka gaadhay saxiixa Gabriel Jesus. Labada kooxood ayaa ku heshiiyay 45 milyan, iyadoo Arsenal ay haatan ka shaqeyneyso sidii heshiis shakhsi ah ula gaari lahayd Gabriel Jesus. Saxiixa xiddigan waxaa la filayaa in la dhammaystiro waqti dhow. Tartanka loogu jiro xiddiga Leeds United Raphinha ayaa meel kulul maraya. Arsenal iyo Tottenham waxay weli ka shaqeynayaan soo xirigelinta xiddiga reer Brazil Barca oo iyaguna xiiseynaya xiddigan. Weli wax dalab cusub ah kamay gudbin. Ma jiro ilaa hadda koox heshiis la gaartay Leeds oo ciyaaryahankan ku doonaysa 65 milyan. Chelsea ayaa sidoo kale wacday Leeds, laakiin muhiimadeeda koowaad ayaa ah Raheem Sterling. Xiddiga diiradda u saaran kooxaha Manchester United, Chelsea ee Antony ayaa shalay soo xaadiray tababarka kooxdiisa Ajax, inkastoo kooxda reer Holland ay ku adkeysanayso inuu sii joogo kooxda. Manchester City ayaa heshiis kala gaartay kooxda Leeds United saxiixa Kalvin Phillips. Xiddigan Ingiriiska ayaa Etihad ku tagaya heshiis gaadhaya 42 milyan, waxaana loo arkaa beddelka Fernandinho oo ka tagaya kooxda City. Xiddiga khadka dhexe ee reer Denmark Christian Eriksen ayaa weli kala go'aansanaya kooxdii uu ku biiri lahaa, midkood Manchester United ama kooxdii uu u ciyaarayay lixdii bilood ee ugu dambeysay ee Brentford. Cristiano Ronaldo ayaa lagu waramayaa inuu go'aansaday inuu sii joogo Manchester United inkastoo uu ka cadhaysan yahay dhaqdhaqaaq yarida suuqa kala iibsiga ee United. Waxaa maanta soo baxay warar sheegaya in wakiilka Cristiano Ronaldo uu xiriir la sameeyay Bayern, laakiin waxaa warkaas biyo qabow ku shubay agaasimaha isboortiga Bayern, kaasi oo sheegay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Wararkeena ciyaar waa naga intaasi, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.